Waaye yuu markaa codka ka keenaya, codka yuu ka keenaya? Bal Ree Axmed Cabdalla Wadana ha ku shubo. Wallaahi billahi tallahi inaa codka xitaa ka keenaya, iska badaa cid kale. Bal Subeer Awalka kale iska daa, codka kama keenaya. Ciise Muusena dabinkii bay ku fahmeen. Wuxuu doonay mataqaanaa, sheekadu rabay mataqaanaa, Ciise Muuse intay shiraan inay yidhaahdaan waan kasoo horjeednaa anagu Kulmiyo, cod ma siino. Way fahmeen shaxdii bay fahmeen. Dan iyo Duco dadkay ka horeysa. Dan iyo Duco waxay ku shirtay ilaa doorashadu ay dhaafaysa bay tiri anagu shir ma gelayno. Aad iyo aad baa lagu taageersanay. Markuu arkay intii ay tuu doonaya ay mari weyday ayuu yidhi waan soo dhaweynayaa in bacda doorashada shir la galo. Haddee qalbada la jabiyey, waa la diiday. Ahey, nin walba kaarhkiisa u haystaa. Bahashu horaan idigu sheegay, dimuqraadiyad bay shalay hayd. Muuse Biixi maalintuu ku guuleysnay 17-kii baan ididhi bahashu dimuqraadiyad bay fadhiday. Nin walba ninkuu u garta buu siinaya codka. Laakiin maanta qabiil bay fadhidaa. Qabiilkii bay dhaafto, waxay maraysaa in dumarkii laysku dhaafo oo rag dhaqan sheegan intii media ay soo fadhiistaan ay caayaan. Siaad markaa u siin kartaa ninka caarkaaga caayay ee deegaamadooda wax ku sheegay? Madoqon baa hadday isaga jeebada ku haystaan shilin, wallahi inaanu ka qaadayn Wadan shilin. Marka aniga waxba hay odhan waa suldaankaaga iyo badhubadhu iyo adhadhidhi. Ciise Muuse haddaana waanu ku fahnay. Anagu waxaanu nidhi shir ma qabsanayno, laakiin hoostaanu ka midaysannahay. Muuse Biixi wax kastoonu u haysano ama tabasho kastoo waxaan ku Muuse aan u hayno, maanta anagu ulama imanno. Maanta waqtiga adag, xaalada adag dhinaca kagama qabanno sida reeraha kale. Bahasha adag aadna dhinaca kaga beegno ma naqaano. Shir ma qabsanayno, doorashadana isagu baanu codka ugu ridina. Hadduu soo baxana isaga la xisaabtamina ama la gorgortamina. Weliba suuliya saxeex baanu ka qaadana anagu, suuliya saxeex. Ha ballanqaad afkaa ma rabno, suuliya saxeex baanu ka qaadanna. Arrinkaasna hoostaan kaga midaysanay boqorkow. Sidaa markaa u fahan. Oday yaroo qalbada u qaboojinayo, shalayna ay bahdili jireen, iminkana ay bahdilaan, oo isagoo dhex fadhiya ay dumarkiisii ku caayaan jawaabi kari la adraxaba sheegayo. Jabada ha gashadaan. Wixii baa laysku fahmay. Anagu siyaasadda waanu fahansannahay, baasha sida socdaanna waanu fahansannahay. Indhaha dhiig hadday ka keenaan qofka Subeer Awalee codka siiya Wadani waa garac. Hadda anaa kule waa ilma xaaraan ibna sina ku dhashay. Waxaasoo dhacay isagoo goobjoog uu ahaa, uu arkayo hadduu cod siiyo isagoo xitaa le ku xumee Muuse. Waree Muuse, haddaad ku xumaysa mid baan kuu sheegaya, codka waa inaad u codsiisaa. Run baan kuu sheegaya anugu, u cod ka sii. Qaska waddanka qayb buu ka leeyahay Faysal. Waan ogahay anugu Faysal laftarkiisu ma gudaha waddanka mise bannaanka. Cadowga Somaliland ee bannaanka lama tusi karo isaga. Mar walbana wuu diyaar buu yahay, wuu dhiiran, wuu jawaabaya, laakiin qaska qayb ka mida wuu ku leeyahay Faysal. Waana saa u ogaataa. Haddana wuu mudan yaho, ninkaas waa nin muwaadina. Haddii aad lacalla ku xumaynayso Muuse, codka u codsii. Haddaad wadana siisa, ilma xaaraan baa tahay. Hadda anaa runta kuu sheegaya, hadda anaa runta kuu sheegaya. Haddaad adigoo waxaa laguu sameeyo, deegaamadaadi lacayo, caarkaagii lacayo, aflagaada intaa leeg 6 sano iyo dheeraad ay kugu socotay, oo weliba 6da sano waxaa ka horreysay 9 sano oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Ilaahu naxariiste lagu hayay miidiyahan san hayn, haddaad codka siiso 15 sannadood reerkii lacaayay, haddaad wadani ugu rido, ilma xaaraan baa tahay ninkaaga Subeer Awalow. Runtaa kuu sheegaya anugu. Hadhow toole indhaha asku qaban, indhaha xafajada loo odhan walaahi saamaan mooday. Hadday bahashu ka hortaala suldaanka yar maqaarsaarkina cid cod ka qaadi maayo, cid cod waxaan kur ka heli maayo. Wallaahi reerkiisa jifadiisaana cod ka qaadayn. Ha waa saa u fahantaa. Wadanina fashalkiisa banaanka imid. Niyaddu u dhisayaa, niyadda ha u dhiso. Odaygu uu qaraarowday, lacag baa la sii waayey. Waxaa lagu yidhi dadka saldanada dee ku eekow, anigu wax kale kuuma hayne. Shalay maalkan ku duldhigay, lacag baan ku siiyey, Turkigaan kuu diray, xaaladaada caafimaad baan la tacaalay, guri baan kuu dhisay. Waryaa gurigan ku jira yaa leh? Muuse haddee u dhisay maanta horteed ma kuu sheegay isagu? Baabuurta uu wato yaa siiyey? Muuse haddee siiyey. Waa suldaankiisii uu iska hagaaji bari hore. Muxuu rabaa saayidku? Muxuu yidhi waxa saayidkii wuxuu ku yidhi ninkani wadanka cid kama laaluushii ku yidhi, ama suldaankayga haw, ama walaalkay haw, ama inankayga haw. Waa inaad liqdaa haddii xitaa kinin qaraar kugu tayde. Cid lama siinay lacagde no. Bahashii la dardarsanayay iyo madaxtooyadii u ekeyd sariibadii Burco ama ta Hargeysa. Haddaad qofku markuu hormaro, Ilaahay baan ku dhaartay, 16-kii haddaad saa u hormarto, qaylada ka dhici jirtay buuqa meesha waxaad odhan jirtay maxere xashadada maan madaxtooyahayn qaqaqaqaqa. Markaasaa 10 oday oo qolada ka xumbeynaya ay kasoo bixi jireen. Anugu reerkaasaan aho, maanta reerkayga kacsane in yar ii dhiibtay aan siiye. Toban toban baa layska soo xambaarsan jiray. Lacagta miisaaniyadda maanta la xakameeyey ee miisaaniyadda kusoo dhacaysa madaxtooyaday ku dhici jirtay 40% Xirsi jabadiisa ku dhici jirtay. Waxa le wixii saxaafadda, xitaa ninkii saxaafadda tarmiyey isagu ahaa, wariyaashii waqtigaas shaqayn jiray isagaa lacagta siin jiray. Xirsi wuxuu odhan jiray aamusa, dowladda xabaa ka sheegina. Ku yaraa wadanka jooga bilaa camalkaabaa ku dhiiraday. Markay arkeen lacagtan la iska bixinayo ayuu mid kasta mikrafoon iyo kamarad qaatay. Waa kuwan aan la yaabanahay ee leena maxaa ka qaldan? Saxaafiyiin maaha dee. Lacagtii badneed ee la bixin jiray unbay israa'iil ku dhinaciina ka darsada. Saasay markaa ku bateen, waqtigaasaanay barteen. Waa saa u fahantaan. Laaluushna ma jiro, laaluushkiina wax badan buu qabtay.
Waxqabadkii baan idiga sheekeeyey intii ugu muhiimsanayd. Wadankii baa dhinac walba laga dhisayaa. Waxaan kuur 30,000 oo ciidan oo military Muuse aasaasay. Laba jeer buu ciidamada qaranka lacagta u kordhiyey. Miisaaniyadii alaanka laga haysto sanadkaasoo kala bara ayuu haddana dabaraya qarankii, oo ciidankii lacagta siinaya, oo shaqaalihii dowladda lacagtii siinaya, oo mashaariicdii ay socotaa, uu difaaciina socda. Maxbuu kaa xumeeyey? Maxbuu kaa xumeeyey waryahay? Baadma baad baad ku lahayd? Maxoolaad u dhiibatay? Ma lacag baad u dhiibatay? Dee shaqayso yaarsaaqi fitaax sita la odhan jiray. Sodayga hadlaan dheeraan hoo deegaamadaasaan degaayo, hantida intaan aawo hantidiida. Marka maxay kaaga muuqan lahayd? Waxay dawarsigani in adeer dawarsi waa la xidhay. Wuxuu ku mar kasta isagu wuxuu ku taagan yahay sharcigu ku taagan yahay. Bal hadeeg, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii halkaa fadhiyey 12 sannadood. 5 sannadood baa la doortay, muddo dhaaf 7 sano ku fadhiyey. 81 xildhibaan isagu 82 ku maamuli kari waayey. Baashuu tantooba ku dhuftay. Markaasuu weliba qeyliyo yidhi, "Bileyskii baan iga agdhaweyn dee, bileyskii kaalaya dee, kaalaya." Waynu wada joognay, walba inaan wada arkayn markuu saa u qaylinayay ninkii Dhulbaantay ku xigay, "Bileesko iga soo gaartay, bileesko." Xitaa ninka waa la feedhaay, totobeer inta lagu dhuftay ayaa la cabaaday. Eegata, wuxuu ahaa ninkii saxeexay gacantiisa ku saxay 10kii sanaba in ururada la furo. Cabdiraxmaan buu ahaa 10kii sanaba mar ururada in la furo. Bal hadeeg, isaa gacantiisa ku saxeexay. Markuu ururkiisii la soo baxayna waa kiisa casilay isagoo meeshaa ku fadhiya. Weliba ninkii gacanta soo qabtay ee wadanka keenay ee waxaan kuuri UCID ka sharaxay ee halkaa ku fadhiisay wuxuu ahaa Faysal. Maynaan aqoonti halkaasuu ka keenay. Uu khiyaameeyey, wuxuu la soo baxay bahalkii Wadani. Wuxuu yidhi, "Niyow, inagu waxaynu kala nahay Ciidagaliya Habaryoonis. Anna Habaryoonis baan u ordayaa, adna Ciidagalahaaga haw." Uu khiyaameeyey, uu qabyaalad buu ii keenay. Faysal baa idhi hadda kahor way duubantay. Maanta iyadoo shalay ahayd Habaryoonis Ciidagala, maanta lagu leeyahay Garxajis. Waa fake, waa been, ma garateen? Markaa ninka 81 xildhibaan maamuli kari waayey, sideed iga dhaadhicinaysaa dalkuu maamulaya? Waxaad ku tahay dalkuu boobaya, uu ooman yahay. Waxaad ku tirahdaa dalkuu boobaya, uu ooman yahay, waan kaa qaadan karaa taa. Nin ooman ragga hunguriga isku dila, haa, hunguriga isku dila, laakiin hay odhan dee dadkuu midaynayaayo isagii faqasho, faqashtoo dhan sacabkoo tumiso, faqashtoo dhan daba socoto, faqashtoo dhan waxaan ku dhahay raxlaynayso, faqashtii aanu arkayno Wadani baanu taageersannahay. Bal kuwa Xamar jooga ma Wadani bay codanaya? Maxaa ka galay? Waa faqashtee, waa xisbi faqasha. Ha la soo baadho, wax weyn baa jira. Waxaan malaya black mankii baa meesha soo galay, albaabka soo gargaraacay, xubin ka mid a ama qaar ka mid uu gacanta ku dhigay.